Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo tinida wararkii ugu dambeeyay caalamka. Qodobada ugu doorka roon ee aad wararka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xaaladii dalkaasi Turkiga, magaalada iyo gobolka Afrin ee dalkaasi Suuriya oo kululaatay, iyo ciidamo Turkiga ah oo halkaasi ku dhintay, koox ka mid ah ergo Mareykan ah oo ku sugan ama kusoo qulqulaya wadanka Turkiga, dalka Sacuudi Carabiya oo balaayiin dollar oo deeqa sheegay inuu dalka Yemen sii doono, isaga iyagoo ku dhawaaqay inay dabooli doonaan dhammaan baahida aadane ee ka taagan dalkaasi Yemen. Sidoo kale daawadayaal, qodobada waxaad ku maqli doontaan amaad ku dhegeysan doontaan Facebook iyo weliba baraha bulshada oo markaasi dhaleecaynta lagu hayo iyo wararka been abuurka ah iyo dhibaatooyinka dhinaca maskaxda ah ay geysanayaan oo badatay, iyadoo haatan la doonayo in la xakameeyo baraha bulshada waxyaalaha lagu faafiyo iyo waqtiga badan la geliyo. Maxamuud Cabaas waa madaxweynaha Falastiin oo isaguna u gooyey kulan uu la qaado lahaa madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka oo marmaraya gobolka Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu kula faguri doonaa wararkeena kuna la faraaqeed doonaa daawadayaal. Dabcan waa 23-kii bishii Janaayo, Talaado, 2018. Waa kol kale barnaamijkeenii falanqeynta iyo tinida iyo warbixinihii caalamiga ahaa ee Mareykanka ayaa qeybtii labaad ee qaxoontiga ay dowladda Australia ku hayso jasiiradda la yidhaahdo Papua New Guinea ayaa sheegay inay halkaa ka qaadayaan, iyagoo loo qaadayo dalka Mareykanka kadib heshiis dibadejin ah oo horey loo saxiixay. Ku dhawaad 40 nin ayaa ka tegaya maanta oo Talaadaha jasiiradda Manus, waxaana sidaas shaaciyay warbaahinta maxalliga ah iyo kooxaha u ololeeya arrimaha qaxoontiga. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay bishii Sebtembar ee sanadkii aani soo dhaafnay ay halkaas laga qaaday 54 ruux. Xukuumadda Canberra iyo Washington ayaa ku heshiiyey in Mareykanka ay qaataan qaxoonti dhan 1250 iyo 1250 ruux oo dada ama qaxoonti ah. 18 qof oo kale oo qaxoonti ayaa lagu wadaa in ay u duulaan dalka Mareykanka bisha soo socota, sida ay sheegeen dadka u ololeeya arrimaha qaxoontiga iyo xuquuqda aadanaha. Qaxoontiga oo inta badan kasoo jeeda dalalka Afghanistan iyo Pakistan ayaa loo diiday in dibudejin laga siiyo dalka Mareykanka kolkii hore. Nidaam muran badan dhaliyey ayaa dowladda Australia waxay dadka magangeliya doonka ah ee doomaha ku yimaada ay ku haysaa jasiiradda Manus iyo dalka ku yaala Pacifiga ee Nauru. Heshiiskan ay Mareykanka uu saxiixay markii uu maamulka madaxtinimada hayay dalkaasi Obama ayaa waxaa markii hore cambaareeyay islamarkaana is hortaagay madaxweynaha haatan talada haya ee ninka la yihahdo Mr Trump. Dowladda Australia ayaa dhankeeda aqbashay tiro yar oo qaxoonti ah oo ka yimaada bartamaha America. Hay-adda qaxoontiga adduunka UNHCR ayaa sheegtay in tan iyo bishii December ee 2016 ay Mareykanka geysay qaxoonti ka badan 1200 oo qof oo ka yimid deegaanadaas iyo jasiiradahaas Pacifica. Dowladda Australia weli kamaysan hadal qaxoontigan cusub ee la qaaday. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee la sheegay inay halkaasi ku sugan yihiin oo dabcan tiro yar hase yeeshee ay jiraan dad Soomaaliyeed oo xeryaha qaxoontiga ku jira ayaan la sheegin in la qaadi doono, iyadoo laga magacaabay qaxoontiga Bakistaaniyiinta iyo kuwa markaasi ka yimid bartamaha qaaradda dalkaasi America qaybo kamid a kuwa Pacifica ku xaniban. Halkaad nagala socotaana waa daawadayaal waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida weeye. Dabcan welina waxaynu qaada dhiganaa wararkii caalamiga ahaa ee saxafiga rugcadaaga ah ee Robert Munsch ayaa sheegay in shirkadda Facebook ay tahay inay bixiso lacagaha dadka wax ku daabaca oo wararka geliya haddii ay shirkadda ka go-an tahay inay taageerto wararka saxda ah ee aan been abuurka ahayn ama waxa loo yaqaano aan ahayn fake newska. Hadalkiisa ayaa ka dambeeyey xilli uu sii kordhiyay cadaadiska lagu hayo bartan bulshada inay wax ka qabato wararka been abuurka ah ee lagu baahiyey shirkadda Facebook, kaasoo ay report gareeyeen ama ay gudbiyeen dad badan oo markaasi dunida ka kala tirsan ama bulshooyinka caalamka. Shirkadda Facebook ayaa toddobaadkii aynu soo dhaafnay waxay sheegtay in ay darsi doonto dadka isticmaala bartan, mudnaantana la siin doono isha wararka ay ka yimaadaan iyo sida loogu kalsoonaan karo. Mr Munich oo isagu lagu naaneyso The Times iyo The Sun ayaa sheegay in hindisaha shirkadda uu yahay mid aan dhammaystirnayn. Maalqabeenkan wuxuu sheegay in shirkadda baraha bulshada ay tahay in dadka wax soo geliya oo ku daabaca lacago ay siiyaan, wuxuuna yidhi dadka wax daabaca ayaa dhab ahaantii waxa ay sare u qaadayaan mabaadi'da iyo kalsoonida lagu qaban karo Facebook iyagoo usii maraya macluumaadka wararka ay ku baahiyaan, balse si buuxda looguma abaalgudo adeegyadaas, ayuu yidhi Mr Murdoch. Murdoch wuxuu sheegay in la kala saafo dadka, islamarkaana dadka been abuurka faafinaya iyo wararka nacaybka, kuwa markaasi dadka bulshada kala goonaya.
Ay tahay in dunida oo dhan lagu sameeyo baaritaan, islamarkaana laga eriyo baraha bulshada, lagana mamnuuco si loo badbaadiyo maskaxda dadka dhalinyarada ah iyo da-yarta, ayuu sheegay. Shirkadda Google iyo Facebook ayaa qeyb libaaxleh ka qaata dhaqaalaha cusub ee kasoo baxa xayeysiinta, taasoo saameyn ku yeelata xayeysiinadii ay heli jireen wargeysyada oo iyagu soo saara wararka muhiimka. Mr Murdoch ayaa ah gudoomiyaha shirkadda News Corp, oo ah shirkadda iskale Wall Street Journal. Dakhliga soo gala shirkadan ayaa hoos u dhacay iyada oo ay khasaartay dhaqaalahan dhaqaale fara badan sanadkii haatan ina weydaartay ee 2017. Hadalka saxafiga rugcadaaga ee Robert Murdoch ayaa kusoo beegmaya xilli shirkadda Facebook ay qiratay in baraha bulshada ay halis ku yihiin dimuqraadiyadda, ayna shirkadda sheegtay inay xalin doonto arrin dhibaatadaas. Shirkadda Facebook ayaa cadaadiska weyn ee la saaray waxaa kamid ah in dalal badan oo adduunka ka kala tirsan bulshadooda, oo gaar ahaan dadka jecel dalkooda, ay markaasi ay report gareeyeen ama ay markaasi dacweeyeen dad fara badan oo warar been abuura ka buuxsha, kuwaasoo isku celcelis la sheegay inay maalintii soo geliyaan 20 ilaa 10 warar oo been abuur ah, kuwaasoo ay bulshada ku kala qaybinayaan. Waxaana taasi ay keentay in shirkadda Facebook maxkamada lagu furo, islamarkaana lagu dhaleeceeyo dhibaatooyinka xooggan ee markaasi ay u geysanayaan maskaxda dadka, iyada oo sidoo kalena warbixino kale oo nooc arrintaas la xidhiidhana aan dabcan idiin hayno. Halkaad nagala socotaan oo Horfadhi Media, inagoo weli ku dhex jirna arrimaha Facebook iyo arrimaha warbaahinta bulshada. Dabcan daawadayaal, oo saameyn weyn ku leh nolosha ummadda ama dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo tan caalamkaba, agaasimaha guud ee shirkadda telefoonada casriga ah ee Apple ayaa wiil uu adeer u yahay ka mamnuucay isticmaalka baraha bulshada, maadaama ay yihiin kuwo aan wanaagsanayn, siduu hadalka u dhigay. Hadalkiisa ayaa wuxuu imaanayaa xilli daraasaado la sameeyey ay muujinayaan in bulshada ay aada uga hor imaaneyso isticmaalka barahan oo lagu eedeeyey inay faafiyaan waxyaabo xunxun, been abuur iyo sawiro iyo weliba sidoo kale waxyaalo kale oo macno darro ah iyo kala qaybin arrimaha bulshada. Shirkadda Facebook, Twitter ayaa qirtay inuu dhib jiro. Sidoo kale Tim Cook, agaasimaha Apple, ma uusan sheegin da-da uu wiilka uu adeerka u yahay uu jiro, balse wareysi uu bixiyey sanadkii 2005-tii ayuu ku sheegay inuu jiray markaasi 10 sannadood. Taa macnaheedu waxaa weeye haatan inuu wiilku jiro 14 ama laba ama 13 da ahaan. "Anigu caruur ma lihi, balse wiilkan adeerka u ahay uma ogoli inuu isticmaalo baraha bulshada," ayuu yiri Tim, oo qalabka shirkadiisa ay soo saarto uu yahay kan ugu badan ee laga isticmaalo kolka ay timaado baraha bulshada, islamarkaana dhiirigeliya isticmaalkooda. Marka laga hadlayo adeegyada ay telefoonada leeyihiin weeye. Shirkadaha baraha bulshada ayaa soo saaray xeerar ay ku xadidayaan isticmaalka baraha bulshada ee caruurta da-doodu ka yar tahay 13-ka. Xeerka difaaca xogta gaarka ah ee caruurta Mareykanka ayaa mamnuucaya ama shuruud ku xidhaya ilaa iyo xad shirkadaha baraha bulshada ay xog ka kaydin karaan caruurta da-doodu ka yar tahay 13 jirka, islamarkaana ay tahay mamnuuc in ay u ogolaadaan inay furtaan baraha bulsho ama ay xogtooda helaan. Maalintii Jimcaha ahaydna shirkadda Twitterka ayaa qiratay in burcad internetka ee dalka Ruushku ay shabakadan ku dhex faafiyeen warar been abuur ah si loo farageliyo doorashadii Mareykanka ee dhacday 2016. Waxay Twitter fariin email u diraysay ilaa iyo 600,775 qof oo shacab ah, isla markaana ah isticmaalayaasha Mareykanka, kuwaasoo dhammaantood ku nool dalka Mareykanka, islamarkaana ay leh ciwaano barta Twitterka ah. Sidoo kale waxay dadkan Mareykanka ku nool u sheegtay inay sii ogaadaan in dad Ruushiyaan ah oo ciwaano been abuura leh ay ku dhex dhaqan yihiin Twitterada Mareykanka. YouTube-ka ayaa iyaduna waxay walwal ka qabtay qof shabakadan soo geliyey meyd qof lagu dilay dalka Japan, taasoo iyaduna ahayd markaasi dhacdo ay markiiba ka hortageen, iyaduna taasoo ka dhigaysay iyaduna kolkaasi mid meel ka dhac ku ah markaasi dhalinyarada ama caruurta yaryar. Baraha bulshada iyo weliba xitaa Apple ayaa wajahaya dhaleecayn sii kordhaysa oo ah inay wax ay dadka qabitamaan ama balwado ah ka dhigan marka ay cabaar isticmaalaan, islamarkaana loo baahan yahay in la xakameeyo. Waxaa sidoo kale lagu dhaleecanayaa in dad markaasi maskaxiyan aan aada u fiyoobeyn ay baraha bulshada aada u isticmaalaan, islamarkaana ay si toosa usoo galaan khadka ama ay qoraallo maantaba soo geliyaan, kuwaasoo la xidhiidha baa laleeyahay inay markaasi ay u adeegsadaan baa layidhi waxa loo yaqaano hate speech ama hadallo nacayb ah oo markaasi ama kicin ah, kuwaasoo dhibaato xoogan ku yeesha. Dr Jos Wright oo ka tirsan jaamacadda Oxford, islamarkaana ku takhasusay cilmi nafsiga, ayaa wuxuu baraha bulshada Uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo saameyn weyn leh, islamarkaana ay khasab tahay in la helo, in la isticmaalo marka ay timaado, buu in la helo xogo ku saabsan. Balse wuxuu sheegay in qaab nololeedkan ay tahay in laga fekero, islamarkaana ay teknolojiyadan laga kantaroolo, buu dadka qaar, taasoo ah, buu yidhi, kuwo bulshada iyagu nabar ku ah. Wuxuuna Dr. Joyce Wright aaminsan yahay in dad badan oo u isticmaala baraha bulshada si khaldan ay yihiin kuwo aan fayoobeyn. Wuxuuna sheegay in dadka faraha badan ee raaca dadkaasi ama follow gareeya ama share gareeya qoraaladooda iyaguna yihiin dad u baahan in maskaxiyan la baaro, maadaama qofku waxa uu share gareynayo ama uu bulshada kale la wadaagaya ay tahay inuu laba jeer ka fekero, islamarkaana uu eego masiirka ay ku yeelan karta, buu yidhi, markaasi in waxan lasii faafiyo iyo dhibaatada ay u geysan karto danta guud. Dr. Joyce Wright oo ka tirsan jaamacadda Oxford wuxuu sheegay in Facebook uu u baahan yahay in uu dadka faraha badan dadka wata ee markaasi haddana ka hadla waxyaalaha maalayacniga ah ay u baahan yihiin inay dadka noocaas oo kale ah xakameeyaan, islamarkaana xataa ay ka codsadaan dalalka ay ku dhaqan yihiin ama dalalka ay u dhasheen in baaritaan caafimaad lagu sameeyo qofkaasi, islamarkaana haddii uu noqdo qofkaasi qof xagga markaasi maskaxda wax ka qaba ay tahay in loo sameeyo markaasi, ayay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi adeeg caafimaad oo degdeg ah la siiyo, islamarkaana laga xanibo inuu si isticmaalo baraha bulshada si uusan dadka kale uu markaasi uusan dhibaato u gelinin, dadkana uusan u kala qaybin. Halkaad nagala socotaanna waa Horufadhi Media. Daawadayaal, weli waxaan dhex qaadanaa wararkii. Dabcan qeybta labaad ee wararka ayaynu ku qaada dhigi doonaa arrimaha kale oo dhan ee siyaasadda iyo dabcan arrimaha culculus ee jira ee dalka Sacuudi Carabiya. Isbahaysiga hogaamiyaana uu dagaal xoogan ka wada dalkaasi Yaman tan iyo bishii March ee sanadkii 2015 ayaa ballan qaaday lacag dhan 1 dhibic bilyan oo u dhigan 1 bilyan iyo 500 oo milyan oo dollar, taasoo ah lacagta ku bixi doonta arrimaha gargaarka ee dalkaasi. Deeqdan ayaa kordhinaysa baaxadda dekedaha dalka Yemen si looga soo dejiyo shixnado gargaar marin u noqon doona, baa layidhi, 17 goobood, baa layidhi, oo marin u noqon doona hay'adaha gargaarka. 3 sano oo colaado ay socotay dalka Yemen iyo godoomin ay soo rogeen isbahaysiga Sacuudiga ayaa sababtay waxay Qaramada Midoobay ugu yeedhay dhibaatadii bani'aadinimo ee ugu weyneyd ee caalamka soo marta, waa sida ay sheegeen hay'adaha gargaarka qaarkood. Dadka gargaarka u baahan waxaa ka mid ah, baa layidhi, 8.5 milyan qof oo aan haysan wax cunno ah, kuwaasoo macaluul qarka u saaran. Sidoo kale dalka Yemen ayaa la daaladhacaya cudurka daacuunka oo ka dilaacay dalkaas, waxaana u dhintay muddo sanad ah in ka badan 2,244 ruux. Xulufada Sacuudigu hogaaminayo ee Yemen ayaa kula dagaalamaya koox Xutiyiin ah oo la sheegay inay taageero ka helayaan dowladda dalkaasi Iiraan. Xutiyiinta ayaa u muuqda kuwo markaasi awoodooda ay sii tarayso, iyadoo ay helayaan hub casri ah iyo weliba gantaalo nooca ballistic-ga ah oo iskaad ah oo ay ku tuuraan mararka qaarkood dalalka deriska. Horey dhowaan ayay waxay ku hanjabeen inay duqeynayaan saldhigyada waaweyn ee dalka Imaaraadka Carabta, iyagoo xataa ku halqabsaday saldhig ay Imaaraadka Carabtu ka hadlayaan magaalada Berbera ee dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in sidoo kale kooxdan Xuutiyiintu ay doonayaan inay duqeyn xoogan ay ka geystaan magaalada Abu Dhabi, gaar ahaan xarun dhinaca nuclearka oo tabarta ah oo halkaasi ay dowladda Imaaraadku ka wado, taasoo dhismaheedu hadda uu bilow uun yahay. Dhowaanna waxay weeraro dhinaca gantaalaha ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee magaalada Riyaad ee King Khalid International Airport, waxayna sheegeen in ay duqeyntu sii socon doonto. Daawadayaal, qeybta dambe ee wararka la soco gordhow dabcan iyo wararka dalkaasi Turkiga iyo ciidamadiisii howlgalka ay ka wadaan dagaalka oo cuslaaday, Mareykanka oo dad diray, Falastiin oo aqoonsi ka doonatay dalalka Yurub, islamarkaana diiday inay la kulmaan madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka. Qodobadaasi kuwo kale hamogaanin qeybta labaad iyo qodobada culus. Dabcan share garaynta wararka iyo la wadaagista wararka waxtarka leh, dabcan oo aan noqon doonin warar dhibaato ku noqda ummadeena Soomaaliyeed, annagoo idin ballan qaadana inay wararkeenu mar walba noqdaan kuwo ummadda Soomaaliyeed dhex geeya caalamka. Daawadayaal, waa mas'uuliyad idinka idi saaran inaad markaasi uga faa'iidaysaan ummadeena si aynu u helo markaasi ama ay u helaan warar ka baxsan markaasi kuwo kala qaybiya iyaga dhexdooda.